الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافق.
الحمد لله الذي خصنا بشهر الطاعات وأجزل لنا فيه المثوبة ورفع الدرجات، وعد من صامه إيمانا واحتسابا بتكفير الذنوب والسيئات، وشرف أوقاته على سائر الأوقات. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, horayse iyo dambaysaba, inagu galadaystay nicam tiro badan oo aan la soo koobi karin, nicamkaasoo igu weyntahay nicmat lislaam waliimaan. Bacda xamdillaah, waxaan insha Allahu tacaala aan in yar ku dultaagi doonaa mowduuc muhiim ah, mowduucaasoo qofka muslimka ah muhiim u ah. Waxa weeyaan Ramadaanta iyo xifdinta waqtiga. Waqtiga maxaa uu yahay? Qiimo intee leeg ayuu qofka muslimka ah ku taagan yahay? Hab nooceeya ayaa markaa qofka muslimkii uu xifdiyaa waqtigiisa, gaar ahaan waqtigan mowsimkan khayrka aan ku jirno, bishan Ramadaan ee barakaysan? Arrimahaas ayaan insha Allahu tacaala wax yar qadar kooban aan insha Allahu tacaala iskortaagi doonaa. Aan ka horeyne, waqtigu waa raasamaalka qofka muslimka ah uu haysto, raasamaalka uu la soo shaqo tegay. Inta aad haysataa waa maalmaha aad nooshahay, cumrigan. Raasamaalkaagaasi oo aad ku tijaaraysanayso waxa weeyaan ganacsigaaga raasamaalkiisa dhabta ah waa waqtigan iyo cumrigan lagu siiyey. Cumrigaa markaas sida aad uga faa'iidaysato ayaaba faa'iido u helaysaa, sida aad uga faa'iidaysan weydana oo aad u khasaaraysaa. Haddaba waqtigu Islaamku waxa uu siiyey qiimo aad iyo aad u qiimo badan. Allah subxaana wa tacaala in badan waxa uu inagu baraarujiyey qiimaha waqtigu leeyahay, isagoo in hal meel ka badan, meelo tiro badan, suurado tiro badan ku dhaartay wakhtiga si guud iyo si gaaraba. Haddaan tusaalayaal soo qaadanno, Allah subxaana wa tacaala fii suurati Alcasri waxa uu ku dhaaranayaa: "Waalcasri ina alinsaana la fii khusrin." Isagoo Allah subxaana wa tacaala ina dareensiinaya wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay, waxa uu ku dhaaranayaa casriga. Casriga ayaan ku dhaartay. Laba tafsiir ayay culimmadu ku fasiraan. Mid waa casriga la joogo, wakhtiga la joogo. Midna waxay tilmaamaysaa wakhtiga salaada casar ayaan ku dhaartay, wakhtiga salaada casar. Labaduba waa wakhti ayay tilmaamaysaa. Shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay waxa weeyaan macnaheedu waxay tilmaamaysaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, weyniga uu leeyahay ayaabay tilmaamaysaa. Halkaasi aan yar baraarujiyo, Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartaa makhluuqaadkiisa oo dhan buu ku dhaaran karaa. Wuxuu ku dhaartaa wakhtiga ayuu ku dhaaranayaa, laakiin qofka muslimka ah waxau ku dhaaranayaa keliya Allah subxaana wa tacaala. Dad badan ayaa halkaasi xagga dhaarta qalad kaga jira, mararka qaarkoodna shirki ku dhacaya. Waxay dhaarta qofku tahay inuu Ilaahi subxana wa tacaala keliya ku dhaarto, cid kale oo ka sokaysa, walaa malag baan lagu dhaaranayn, walaa nebi baan lagu dhaaranayn, walaa markaasi waalid baan lagu dhaaranayn. Waxyaabahaasi waa shirki. Dhaartaasi ayaan markaasi ku baraarujinaya. Allah subxana wa tacaala aayado badan ayaa waxa uu ku dhaartay wakhtiga iyo qaybihiisa kala duwan. Haddaan soo qaadanno, Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Walleyli idaa yaqsha, waalfajri, walayaalin cashri, waduxaa." Dhammaantood waa wakhtiyo ka mid ah awqaadda oo ina tilmaamaysa ahmiyadda weyn ee wakhtigu leeyahay. Haddaba qofka muslimka ah raasamaalka keliya uu haystaa waxa weeye waa wakhtiga uu haysto.
Waqtiga waa imtixaanka laga qaadi doono maalinta qiyaamaha, waa waqtiga. Rasuulku wuxuu inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maalinta qiyaamaha qofna gomadihiisu ka tegi maayaan inay taagnaadaan carasaadka markaasi iyo garoonka lagu soo xashriyey ilaa la weydiiyo afar arrimood. Afartaa arrimood waxaa ka mid ahaa: cumrigaagii maxaad ku soo dhammaysay? Cumrigaagii maxaad ku baaliyeysay? Cumrigaa lagu weydiinaya, waa waqtigii aad haysatay, ayaamihii aad adduunyadan iyo koonkan aad ku noolayd, maxaad ku fashay, maxaad ku qabatay? Si guud baa loo weydiinaya. Haddana si gaara Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu inoo weydiin doonaa: dhallinyarnimadaadii maxaad ku gaboojisay? Afartii su-aalood laba ka mid ah waxay ku tacalluqaan xagga waqtiga. 50% haddaan sidaa u dhigo, 50% imtixaanka lagaa qaadayo waa waqtiga. Saa daraaddeed waxaa qiimaha uu leeyahay ayaanu halkaa ka arki karnaa. Haddaba hadduu leeyahay waqtigu qiimaha noocaas ah, qiimaha noocaas haddii waqtigan uu leeyahay, waxaa qofka muslimka ah saaran inuu mar walba uu ku dadaalo sidii markaasi uu u xifdin lahaa, u ilaalin lahaa, u maalgashan lahaa waqtigiisa uu haysto. Waqtiga haddaba markaasi dadku laba qayboodunbay u qaybsamayaan xagga waqtiga marka la idhaahdo: mid waqtigiisa ka faa'iidaystay oo nadaamsaday, jadwal u sameeyey, ku camiray cibaadada Ilaahay iyo daacaadkiisa, ku camiray wax Ilaahay raalli gelinaya. Midkaasi waa midka liibaanay ayuu noqonayaa maalinta qiyaama. Midka liibaanay oo jannooyinka Ilaahay helay, naarna ka badbaaday, midkaas buu noqonayaa. Iyo mid waqtigiisa lumiyey, dayacay, ku lumiyey waxaan markaasi maalayacniya, wax aan adduun iyo aakhiro waxba u taraynin. Mid markaasi ka buuxiyey waqtigiisii wax ka luminaya amaba wax xaaraam ah oo uu cadaab iyo ciqaab Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku mutaysanayo, walciyaadu billah, Allah naga badbaadiyo. Ikhwaani fillaah, labadaa nooc ayay markaasi dadku yihiin. Si haddaba aad wakhtigaaga u ilaashato, sideebaad u nidaamsan kartaa wakhtigaaga? Sideebaad u nidaamsan kartaa wakhtigaaga? Wakhtiga inaad wakhtigaaga aad maamusho oo aad nidaamsato, runtii dad badan way ku adag tahay. In badan tababarada iyo dowrooyinka aynu qaadanno, waxa aynu ku helno macluumaadka ay noo tilmaamayaan iyo waaqaca nolosheenna, markaa nolosheennii dabaqaad iyo tadbiiq u yimaado, waxaa u dhexeeya faraq aada u weyn. Markaasuu qofka mararka qaarkood niyo jabinaysa, malaha wakhtigan ma kantarooli kartid. Laakiin qaabka loo kantaroolayo iyadoo markaasi ficlan ah waxaa inoo dejiyey shareecada Islaamka, waxaa inoo dabaqay oo kudayasho mudan rasuulka Ilaahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rasuulka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanay inuu ahaa mid akhlaaqad wanaagsan. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqad wanaagsan ayaad ku sugan tahay weyn. Akhlaaqadaa la ammaanay ayaabuu markaa leeyahay rasuulka suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markii la weydiiyey Umulmuminiin Caaisha radia Allahu tacala canha, sidee bay ahayd akhlaaqada rasuulka suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxa ay ku jawaabtay: kaana khuluquhu lqur'aan. Akhlaaqadiisu waxay ahayd Qur'aanka Kariimka. Idan kitaabka Qur-aanka, shareecada Islaamka iyada oo la dabaqay, waxaa tusaale wanaagsan inoogu ah rasuuluna sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkeena suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu ahaa misaal la inoo soo diray. Sidaa daraaddeed ba Allah subxana wa tacaala waxa uu ina amray oo uu inagu waajibiyey inaan isaga ku dayanno. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay fi kitaabihi alkariim, Allah subxana wa tacaala fi kitaabihi alkariim waxa uu tilmaamay inay inagu waajib tahay inaan ku dayanno rasuulka suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana.
Liman kaana yarju llaaha walyowm alaakhir. Allah subxaana wa tacaala waxau leeyahy waxaa idinku sugnaaday ku dayasho wanaagsan rasuulka suban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu kaga dayanaynaa habkii waqtigiisa u camiray, habkii waqtigiisa uga faa'iidaystay. Waa tadbiiq. Ikhwaani fillaah, si haddaba aynu waqtigeenna uga faa'iidaysano, u tandiimsanno, waa inaad leedahay ahdaaf. Qofku waa inuu leeyahay ahdaaf iyo ru'yo fog oo uu doonayo inuu xaqiijiyo. Qofka muslimka ah hadafka weyn ee uu noloshiisa ka leeyahay oo ay mudan tahay in mar walba uu qalbiga ku hayo waxa weeyaan inuu ka badbaado cadaabka Ilaahay oo uu helo jannooyinka Ilaahay, ku guulaysto raalli aanshaha Allah. Allahu akbar. Waa hadaf aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay qofka muslimka ah inuu mar walba xusuusnaado. Waxa weeyaan qofka liibaanay, Ilaahay subxana wa tacala waxaa ku tilmaamay kuwa naarta Ilaahay laga fogeeyey: faman zuxsixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur. Qofka naar laga fogeeyey, jannana la geeyey, midkaas baa liibaanay. Qofka muslimkaa waxa ee Ilaahay rumaysan, maalinta qiyaamo rumaysan, hadafkiisa u weyn ee uu noloshan ka leeyahay maxay tahay? Inuu janno helo, Ilaahay raalliyaashiisana helo. Intaasi markaasi hadafkaas aad haysato wey. Midda labaad, taasi hadafka guud markay tahay, ahdaaf marxaliya oo taa markaad qabato tu kale aad qabanayso waa inaad markaasi aad leedahay. Ahdaafta marxaligaa tusaale ahaan maxaa ka mid a? Mawaasimta khayrkaa, sida bishan Ramadaan aan ku jirno oo kale. Waxa weeyaan inuu qofku hadaf uu leeyahay. Tusaale ahaan haddaan idhaahno bishan Ramadaan ee aan ku jirno waa inaan bishaa Ramadaan ayna dhammaan ilaa inuu Ilaahay dembi dhaafo mooyaane. Waa hadaf qofka muslimkaa mar walba inuu qalbigiisa ku haya ay tahay. Damaa'irka markaasi damiirkiisa qofka waxaa baraarujinaya bisha Ramadaan. Mawaasimta nafaxaadka Ilaahay iyo barakaadka Ilahay ay soo degaan bay ka mid tahay bishan barakaysan. Waxuu rasuulku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrimo badan oo marka uu qofku sameeyo uu ku helayo dembi dhaaf bishan Ramadaan. Saddex tusaale haddaynu ka soo qaadanno, rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan xaala kownigu rumaysan yahay Allah subxaana wa tacaala inay arrintani waajib Ilahay ku waajibiyey ay tahay, Ilahay ugu dhowaanayo, Ilaahay agtiisa ajar xisaabsanaya, Ilaahay subxana wa tacaala waxa u dhaafaa wixii dembiga horumarsaday. Tusaalaha labaad waxa weeye: man qaama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka Ramadaanta istaaga oo qiyaamuleylkii, taraawiixdii iyo salaatuleylkii tukanayay, isna waa loo dembi dhaafaya. Midda saddexaad rasuulku tilmaamay sala allahu caleyh wasalam waxay ahayd man qaama leylata alqadri, qofka habeenka leylatulqadriga oo bishan Ramadaan habeenka ugu khayr badana, bal habeenada sanadkao dhan habeenka ugu khayr badana, qofka istaago salaatuleyl tukada, inuu Ilaahi subxana wa tacaala dembigiisa u dhaafayo ayuu rasuulku tilmaamay. Inuu qofku markaa hadafu ka dhigto bishan waa inayna idhaafin ilaa anigoo Ilaahay ii dembi dhaafay mooyaane. Ikhwaani fillaah, waxa weeye markaas inaan ahdaaf aynu leenahay waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu ku tandiiminayno awqaadeenna. Middaa marka laga yimaado, hadafkaasi waxaa laga rabaa inuu shuruudo leeyahay. Shuruudahaasi hadafka saxdaa uu leeyahay. Hadafka qofkan uu leeyahay si wakhtigiisa uga faa'iidaysto waa inuu yahay mid mar walba qalbigiisa ka dhex hadlaya, mid qalbigiisa uu ku xasuusan yahay, goorya ayaana fursadaha uu helo uga faa'iidaysanayo. Taasi haddii laga waayo oo wax meelaad ku qortay un ay noqoto, deetana aad iska ilowdo, hadhow waxaanad markaasi ku xisaabtami karin inay noqoto, taasi waxay noqonaysaa waqti lumis unbay noqonaysaa. Idan waxa weeye aynu waqtigeennaasi aynu ilaashanno, tandiimsanno. Runtii Ramadaantu waxa weeye Waa nuqdat lbidaaya, waa goobtii aynu ka bilaabi lahayn inaan nidaamino waqtigeena. Waxaa laynoo nidaamiyey waqti aan cuntada joojinno iyo waqti aan cuntada bilowno, waqti aynu soonno, waqti aynu salaad taraawixa tukanno. Qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan soo gaadhay, salaad taraawiix markuu suxuurto wuxuu ku dadaalayaa inuu istikfaartii uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ilaa salaata fajar laga gaadhayo, si uga mid noqdo kuwa Ilaahay ammaanay ee ka mid ah kuwa Ilaahay ku ammaanay inay istiqfaarsadaan oo Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan waqtiga suxuurta. Haddana salaaddii fajarka ayuu sugayaa. Salaaddii fajarka markuu tukado maca aljamaaca uu ku tukado, halkaasi markaan marayo waxaan yar baraarujinayaa dad badan oo inaga mid ah goortii ay habeenkii o dhan soo jeedaan, markii ay suxuurtaan salaaddii subax iyo jamcii ay ka seexdaan. Waxaa laga yaba ninkaasi inuu xal oo dhan salaatuleyl tukanayo. Runtii waajibaadka ayaa ka horeeya sunanka. Waa akhdaada ay dadku inta badan ku dhacaan. Waxaa muhiim ah inuu qofku uu ilaashado waqtiga salaada fajarka, inuu jamaaco ku tukadana waa midda u fadli badan, gaar ahaan ragga. Markuu salaaddii fajarka tukado, qofku waxuu markaasi uu akhrisanaya adkaaru sabaax, qur-aan buu akhrisanayaa ilaa inta waagu ka baryayo oo ay cadceeddu ay ka soo baxayso. Halkaasuu salaata duxa tukanayo. Qofka halkaa fadhiya ilaa waqtigaana Ilaahay xusa, laba ragcadood tukada, rasuulku wuxuu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh in markaasi uu helayo ajarkii xaj ama cumro oo kale. Maalintaasoo dhan buu sameeyey. Qofku wuxuu ilaashanaya waqtigii afturka, waqtigii taraawiixda. Sidaas markaasi jadwalkaa wanaagsan markuu bishaa uu wado, barmajadii maskaxdiisa waxaa ku barmajgaraynaysa in waqtigiisa uu tadbiiqin karo oo uu ilaalin karo. Markaas Ramadaantu ha inoo noqoto nuqdatulbidaaya aynu waqtiyadeena kaga faa'iidaysano. Ramadaantu ha inoo noqoto meeshii aynu markaasi aynu nafteenna ku tababari lahayn si aan waqtigeenna uga faa'iidaysano, si aan cumrigeenna aan uga faa'iidaysano. Ramadaantan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala, naftayda iyo nafihiina baan ku boorinayaa in aan ka dhigno nuqdatu indilaaq oo ah tii aan waqtigeenna ku tandiimsan lahayn, tii aynu ku dareemi lahayn waqtigeenna iyo qiimaha uu leeyahay. Ikhwaani fillaah, waxaan kusoo gabagabeynayaa salafuna saalix sidee bay u arki jireen waqtiga iyo qiimihiisa. Salafu saalix waxay fahmeen waqtiyadooda, waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Misaalo fara badan ayay ka tilmaameen. Xasan Al-Basri raximah llahu tacala oo taabiciinta ka mid ah waxa uu tilmaamayay: ibnu aadamu waxaa tahay maalmo, marka ay maalin tegtaba maalin nafta qayb markaasi kaa mid ah ayaa tegtay. Cabdullaahi ibni Mascuud radi Allahu tacala canhu isna hadalla markaasi noocaa la mid ah ayaabuu yidhi. Sidoo kale asxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa ayaan kuwo waqtigooda ku dadaalaya, mar walbana dadka markaasi ku dhiirigelinaya inay waqtigooda ay ilaashadaan. Waxay mudan yihiin salaf saalix inaan kaga dayanno sida ay waqtiyadooda u ilaalinayeen. Mid ka mid a taabiciinta ayaa wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay salafkii, waxaan arkay inay aad u ilaalin jireen waqtiyadooda oo ay ka dadaal badnaayeen sida midkiin uu ilaaliyo dirhamkiisa iyo lacagta uu haysto. Waqtiyadooda qaabka ay u ilaalinayaan ugu bakhaylayaan ayaa markaasi uu tilmaamayay. Ikhwaani fillaah, waqtigu waa cumriga kooban aan haysanno, waa rasamaalka aan la soo shaqo tagnay. Waxaan rajaynayaa in mawsimka khayrka bisha Ramadaan aynu ka dhiganno nuqdatul indilaaq, aynu waqtigeenna ku tandiimsanno, hadafkeennuna uu inoo cad yahay, wasaa'isha lagu gaadhayna aynu baranno. Wax ka mid ah haddaan tilmaamo hadafka guud oo aynu rabno inaan gaadhno, wasiilada lagu gaadhayo, waxaa inooga jawaabay rasuulka suban sala allah alay slam markii Mucaad binu Jabal uu weydiiyey rasuulka. Waxa uu yidhi Mucaad binu Jabal isagoo rasuulka weydiinaya: rasuulka Ilaah, waxaad iga warantaa camal janno i gelinaya, naarna iga fogeynaya. Hada hadaf, kan waa hadafka qofka muslimka uu leeyahay. Waxa uu markaasi rasuulku u jawaabay: waxaad i weydiisay arrin adag, arrin aada u weyn oo cidi ayna la iman karin. Laqad sa'alta can cadiim.
Laakiin muxuu rasuulku yidhi? Laakiin waxay u fududahay cidda Ilaahay u fudaydiyo. Allah inoo fudaydiyo. Waxuu rasuulku tilmaamay sal alla alay slam camalka janno lagu helay naarna laga fogaanayo inay tahay shanta arkaanul islaam: shahaadateynka, salaadoo la tukado, soonka oo la soomo, xajka oo la tago, sekada oo la bixiyo. Intaas ayuu rasuulku markaa tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bishan Ramadaan waxay ka mid tahay arkaanta islaamka, waxay ka mid tahay camalka aynu ku gaadhayno hadafkeenna. Aynu ka faa'iidaysano waqtiyadaara kooban ee aan haysanno. Taas baa nafteeda nafiinaba ku dardaarmi lahaa. Hada wabillahi towfiiq, وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فجزا الله عنا خير الجزاء. Walaalkeen Sheekh Maxamuud kelmadda aadkii aadka u qayima uu inoo soo jeediyey. Allah khaaliqa waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noogu anfaco, hawna inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana, kuwa hadalka dhegaysta ee hadalku kii wanaagsanna raaca. Saad ogsoon tihiin ikhwatii fi lcaqiida, waktigu waa wax aad iyo aad u qaaliya. Waxaa kaaga filan ammaan la ammaano inuu Ilaahay ammaanay, inuu Ilaahay ku dhaartay waktiga. Aayaadka badan oo inoo sheegay walaalkeen iyo aayado fara badan oo kitaabka Ilaahay ku sugan inuu Ilaahay ugu dhaartay. Culimmadu markay sheegayaan dhaartana waxay leeyihiin wuxuu ugu dhaartay Allah tashriifan wa takriima, sharfin iyo maamuusa oo Allah maamuusayo iyo ugu dhaartay waqtigiisa. Allahna waxa u habboon inuu ku dhaarto shay kasta oo doono makhluuqaadkiisa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah waqtiga isagna sharaf ugu filan. Waad ogsoon tihiin nolosheenna yare gaaban ee kooban maalmaha ah, masiirka ka dambeeya oon halka u soconay aakhiro ah. Waxay u tahay gogoldhig bay aakhiro u tahay. Aakhiradeennaas inaga dambaysay aan halkaan u soconno ah, guusheeduna waxay ka bilmaamaysaa maalmahani qofku haysto, guuldaradeeduna waxay ka bilaabmaysaa maalmahani kooban oo waqtigu qofku haysta siduu uga faa'iidaysan lahaa waqtigiisa. Waxaa ka mid ahaa hadalladii salafu saalix laga soo arooriyey, Xasan Albisri raxmatullaahi calayhi wuxuu odhan jiray maalin kasti markay soo cadeedeedu soo baxdo uu dhawaaqaya maalinta, wuxuu odhanaya: ya bna Aadam, ana yowmun jadiid wacalaa camalin jadiid. Bani Aadamow, waxaan ahay maalin cusub, camal cusubna waan wataa, iga faa'iidayso. Marka Ilaaha khaaliqa waxaan ka baryaynaa inuu waqtigaa ku Ilaahay waafajiyo inaga yeelo. Bisha Ramadaan gaar ahaan waqtigeyga inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano. Waa nicam Ilaahay ina siiyey uu inoogu nicmeeyey. Raggii ka faa'iidaystay salafu saalixna waad garanaysaanoo waxaa la Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi bisha Ramadaan markay soo gasho wuxuu dhammayn jiray Qur'aanka 60 khatma, 60 jeer buu Qur'aanka dhammayn jiray marka bisha Ramadaan soo gasha raxmatullaahi calayh. Marka inaan ka faa'iidaysano, hanan u baratanno awqaadda khayrka ah siday ugsi kala qaalisanyiin ugu baratanno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inuu kelmadda walaalkay inoo soo jeedo Ilahay naga anfaco, xaqana Ilaahayna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.